Qorshaha koowaad, in amniga magaalada Muqdisho loo xil saaro booliska, ayna noqoto cidda ka mas'uulka ah nabadgelyada Xamar, loona baahan yahay in si degdeg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay qusayso hirgelinta amniga. Nambar 2, dhammaan ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqayn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani'aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayna inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar. Hay'adda nabad sugiddana ay u xilsaaran tahay soo ururinta xogta. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay wax u rabto, waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada, ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan. Danjirayaasha maanta loo ansixiyey waxa ay kala ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Odowaa, Axmed Maxamuud Nuur Tarsan, Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamed Shoole. Saddexdaasi danjire ayaa maanta golaha wasiiradu uu ansixiyey. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya dowladdeena u horgelay waxaa ka mid ahaa in aad iyo aad loogu ammaanay kobaca dhaqaale ee la taaban kara ay samaysay. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaanay la dagaalanka musuq maasuqa oo wax la taaban kara ay ka qabatay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kaleeto wadamadii kasoo qayb galay waxay ugu deeqeen lacag gaaraysa 1,286,000,000, oo lacagtaasi badankeeda kusoo dhici doonto khasnada dowladda, dowladdana ay maamuli doonto. Barnaamijkan Isxilqaan oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Isxilqaan waa barnaamij lagu dhisaayo howlihii danta guud ee dalkan uu lahaa, sida garoomada, darjiimada. Nin walba oo muwaadin Soomaaliyeed, haddii uu ahaan lahaa shacab iyo dadka shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeyay, mas'uuliyiinta dhammaan, maalmo gaara in loo cayimo laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka.